Mudane madaxweyne, halka kan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqonno una dabaal degno dhammaadka mashruuca weyn ee biyo xidheenka Kalqoray. Waa riyo maanta run noqotay. Mudane madaxweyne, ugu horeyn waxaan ku salaamayaa dadka oo dhan oo si kalgacal leh aan u salaamayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, injineerada, shaqaalaha kale, madax dhaqameedka, hogaamiyeyaasha bulshada iyo deeq bixiyayaasha oo naftooda u huray, wakhtigooda u huray, tamartooda u huray, khayraadkooda u huray, mashruucana keenay inuu mashruucu maanta dhammaystirmo. Niyad adayga iyo ka go'naanshaha heerkeedu sarreeyo iyo naftii huridnimadaas ayay maanta arrinta tani ku suurto gashay. Mudane madaxweyne, dhaamkan anigu dhowr jeer baan imid oo uu igu marti qaaday maareeyuhu. Dhaamkani ama biyo xidheenka kani maaha oo keliya qaab dhismeed muuqaal leh oo muuqiisa aynu aragnee, wuxuu u taagan yahay horukaca, horumar iyo rajow. Wuxuu dadkeenna siiyaa biyo nadiif ah oo la cabbi karo, isla markaa geli kara waraab. Wuxuu ka ilaalinayaa deegaanka in fatahaado dhulka ku hareeraysan ay ka dhacaan. Mudane madaxweyne, nolosheenna ayuu wax ka beddelayaa mashruuca kani. Wuxuu abuurayaa fursado shaqo. Wuxuu generationkeenna iyo jiilasheenna soo socda u xaqiijinayaa mustaqbal hiraya oo ifaya. Mudane madaxweyne, beeralayda ku hareeraysan wuxuu ula macno yahay inuu u geeyo oo u keeno dhul hodana oo bacrimintiisu wanaagsan tahay. Waxa uu dhallinyaradeenana siin doonaa shaqooyin, koritaan iyo wax soo saar iyo hal abuur. Mudane madaxweyne, ugu dambayn, maanta qaybtanaynu soo gebagabaynay, waxaa kaloo qayb baynu soo gebagabaynay, waxaa kalooynu laakiin furaynaa qayb kale, oo qaybtaasi waa maxay? Waa qaybta isticmaalka biyaha, sida loo isticmaalayo, sida loo dayactirayo, sida loo ilaaliyo. Wuu dhammaaday, laakiin maxaa ka dambeeya? Guusha runta ah, guusha runta ah ee uu dhaamkani leeyahay ama biyo xidheenka kani leeyahay maaha maanta oo keliyaynu soo gebagabaynayna ee sanadada soo socda ee nagu soo fool leh wuu sii soconayaa, waanu shaqaynayaa, korna nolosha bulshada ayuu u qaadayaa. Sidaa darteed maxaa inugu waajibaa? Waa inaynu wada ilaashanno, waa inaynu u isticmaallo si xikmadi ku jirto, waana inaynu xaqiijinno barakada badan ee Ilaahay siiyey biyo xidheenkan inaynu xaqiijinno.